Doorashadii dalkan lagaga badbaadinayey ee rajiimka ragaadiye ee mustaqbalka iyo midnimadoodii baabi'iyey. Waxaanan Ilaahay fadligii u rajaynayaa inaynu guul iyo rajo wanaagsan ku gali doono doorashada, isbeddelna waddanka uu ka dhici doono. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxana Allahi bakratu wasiila. Marka koowaad waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinaynaa yowm alciid oo aynu maanta joogno, Ciid uladxa almubaarak. Waxaan marka labaad halkan hambalyo taaniyad uga dirayaa ummadda Islaamka, ummadda Somaliland, meel walba caalamka joogaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta inoo bilatay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa shacabka Somaliland oo nabadgelyada iyo midnimadooda ilaashaday. Waxaanan ugu baaqayaa dhallinyarada Somaliland iyo dadka Somalilandba si guud inay u diyaargaroobaan doorashadii madaxtooyada oo dhowaan inagu soo foodlay, doorashadaasoo noqon doonta doorashadii dalkan lagaga badbaadinayey ee rajiimka ragaadiye ee mustaqbalka iyo midnimadoodii baabi'iyey. Waxaanan Ilaahay fadligii u rajaynayaa inaynu guul iyo rajo wanaagsan ku gali doono doorashada, isbeddelna waddanka uu ka dhici doono.